Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa ka hadlay xaaladaha hadda ku soo kordhay gobolka Saaxil ee Somaliland, waxaanu xisbigu si gaara uga hadlay shirka sida weyn ay uga sastay xukuumaddu ee ay dhowaan ku baaqeen madaxda dhaqanka, odayaasha iyo weliba dhalinyaro ka soo jeeda gobolka Saaxil. Xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Mudane Cabdirashiid Xasan Mataan, oo warfidiyeenka kula hadlay xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa arrintaasi waxa uu ka sheegay.
Xisbiga Waddani wuxuu aaminsan yahay in shirar badan oo noocaas yihiinna soo mareen, taariikhda shirbeeleedyaduna ay tahay mid ku suntan hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye oo soo bilaabatay ilaa intii ay ku raadinayeen xukunka. Shirarkii ugu badnaana ay dhaceen ee beelnimo, min koona ilaa koona, min Sanaag ilaa Awdal, inay dhacaan shirar badan oo beelnimo oo dhacaya. Inta xisbiga Kulmiye jirana ay talada dalka hayaan way soconayaan, waana waxaan arki doono, waa taariikh ku suntan xisbiga Kulmiye. Hase yeeshee waxaa Ilaahay mahadiya in aanay marnaba beelaha shiraya aanay ka soo bixin wax dibindaabyo ku ah qarannimada iyo amniga Somaliland, waana mid Ilaahay loogu mahadnaqo. Sidaa darteed xisbiga Waddani wuxuu ku baaqayaa inay xukuumaddu ka dayso culayska ay ku hayso gobolka Saaxil ee ay buunbuuninayso, ama shirka qabashadiisa ha noqoto ama duruufo kaloo jiraba ha noqotee. Xukuumadda iyadaa laga rabaa inay shacabka ka qanciso mas-uuliyadda ay u hayso iyo wax kolba ay qabanayso. Waxaynu ogeyn wixii ka dhacay sahankii shidaalka, waxaynu ogeyn wixii ka dhacayey haamihii iyo qaabkii loo wareejiyey. Waxaynu arkaynaa DP World oo hadallo isburinaya xukuumadda lafteeda ay ka soo baxayaan, oo qaar leeyihiin way kiraysan tahay, oo qaar leeyihiin ma kiraysna, oo wax kala duwan ay sheegayaan. Xukuumadda mas-uuliyaddeedu waxa weeye wax kastoo ay qabanayso inay shacabka ka qanciso, war suganna ka siiso oo aan muhmal ku jirin. Shakiga shacabka qabaa waxa weeye wararka isburinaya iyo xukuumadda aan mowqifkeedu meel la taagnayn.
Geesta kale, xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa xukuumadda ugu baaqay in dib loo eego xafiiska uu Somaliland ku leeyahay dalka Turkigu.
Xisbiga Waddani wuxuu aaminsan yahay inuu safiirkaasi si qaawan oo diblomaasiyadda ka baxsan ula hadlay Somaliland. Mar walba shacabka Somaliland waxa ay laabta ku hayeen in aanay Turkigu dhexdhexaad ka ahayn wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Arrintaasina waxay muujisay in aanu wax dan ah ka lahayn Somaliland. Xisbiga Waddani wuxuu xukuumadda usoo jeedinayaa inay dib u eegto xafiiska Turkiga uga furan Hargeysa inuu yahay mid Soomaaliya u shaqaynaya iyo inuu yahay mid u furan danaha Somaliland.
Cabdirashiid Xasan Mataan, xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo warfidiyeenku wax ka weydiiyeen inuu u tartamayo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Waddani oo hadda quuxeedu ka dhex bilaamay xisbigaasi, waxa uu jawaab kooban ku yidhi sida tan.
Wax iga joojinaya inaan sharaxa ma jiro, waxaanad arki doontaan marka la gaadho wakhtiga loo cayimay.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.